Guriga filooyinka waxay dhisan yihiin baranda dhexe, kadib waxaa lasii galaa meel baranda ah. Barxadda dhexe markaa dhaafto barandada markaa sii galay, mid soo dabagalay. Weli markii aan sii ordaayo ayuu laba xabo igu soo riday. Labada xabaa lugta iga dhacday. Xabadii awoodeeda way soo celisay, barxaddii aan soo dhaafay ayay igu soo celisay. Isna halkan uu taagan yahay. Labada xabood marka lugta laba meel ay ka jebiyeen, maadaama absaar ay ahayd ii dhoweyd, halbuulahana qayb ay ka jartay. Marka barxaddii aan kusoo dhacay, isla markii dhiig xumbeynayo oo aada u tiro badan ayaa soo daatay. Asiga halkaan uu taagan yahay, saan isku fiirinayna caadiga ah.
Qaar badan way ku naf waayeen, kuwayo xabsiye ayay ku abaadeen, qaar kale fiige ayay dunida ku galeen, qaybo kale dhaawacyo xooggan oo ay dhulyaal la noqdeen baa gaadhay, barh kale waxay miciin bideen inay beddeshaan shaqadooda, in kale waxay kala abaadeen ubadkood iyo xaasaskood iyo waalidiintood. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo ku magac dheer Kuwaaral waxaa isku dayay inay naftiisa mowdkeeda joogaan kuwayow malaha diidanaa shaqada uu hayo. Kuwaaral waa weriye ugu yaraan laba goor ayuu dhaawac xooggani gaadhay, meyd ahaana looga tallaabsaday. Dilal agaasiman saaxiibadii oo ay shaqo wadaag iyo ehel wadaag iyo kaftan wadaag ay ahaayeen buu ku waayey.
Asxaab badan oo wariyaal ahayd oo Allah u naxariistay waxaa kamid ahaa Cabdisitaar Liibaan Tim Cadde oo asigataa nala shaqeynayay oo la dilay. Saddexdaas qof waxay ahaayeen dadkii dhiigga ii shubay oo dhiiggooda halka ugu jiro. Isbitaalka igu yimaadeen ayagoo markaas dhiig ii shubay, dhiiggooda laga shubay, iigu duceeyey in Ilaahay caafimaad uu isiiyo, aan dhaawac aan kasoo kabto. Iyagii intaas maray, macnaha qadarta iska qoran tahay. Maamaada xaggeena waxaa la yidhaha Ilaahay waxaa la yidhaha waa xayi nooleeye, waa xayi dile xaraarug nooleeye la dhahaa waxoogaa maamahdaas. Marka aniga ii duceynayeen ayaa Ilaahay wuxuu qadaray ilaa iyo maanta inaan soo gaaro oo aan noolahay. Iyaga dhiiggii igu shubay oo dhiigoodii sabab ii noqday inaan soo caafimaadana ay dhammaantoodba dhinteen.
Hadda wuxuu ka warramayaa goobaha kala gedisan ee lagu helay. Goortan waxa uu ka mid yahay weriyaal martigelin magangelyo ka helay geyiga Kenya oo markii hore dhayitaan ama dabiib loo keenay. Wuxuu ka tirsan yahay xubnaha ugu firinfircoon telefishinka Somali Cable.
Aad baad umahadsantihiin Igare iyo sidoo kale guud ahaanba bahda Laac TV. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan stuudiyiin idinku soo booqdo, islamarkaana aan idinkaga warbixiyo xaalado badan oo ay ku shaqeeyaan saxaafadda Soomaaliya. Sida aad la socotaan, Soomaaliya guud ahaan waxaa ka jira dhibaatooyin soo gaara bahda warbaahinta, islamarkaana ka dhan ah waxaa la yidhaahdo xoriyatul qoolka. Maxaa yeelay inta badan dadka Soomaaliyeed waa dad hubaysan, haddii ay ahaan lahaayeen qaybta weliba hogaamiyaasha ama ha ku jiraan dowladda ama ha ahaadaan kooxaha kasoo horjeeda. Waxaa qofka u fudud markaasi haddii uu yimaado ay timaado inaad wax xaqiiqa ah soo bandhigto, inay u fudud tahay in nafsadaada aad ku weyso ama lagu cagajugleeyo ama ay dhacdo in markaasi lagu handado, lagu xiro, waxyaabahaas oo idil. Marka aad bay u fudud yihiin. Marka Soomaaliya guud ahaan laga hadlayana, labada meel ee ugu khatarta badan ee dhacdooyinkii dhacay marka la yidhahdo saxaafadda ay soo gaartay waa magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa labada meel ee ugu badan ee lagu dilay wariyaasha tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee kacaanka 91-kii. Marka hadda magaalada Muqdisho oo kale waxaa jirta inay ahayd meelihii ugu khatarta badan. Waxaan kusoo shaqeynayay ugu yaraan in ka badan 15 sano ayaan ka howlgelayay, ama idaacad local ha ahaato ama xilligii dambe oo aan TV ku shaqeynayay. Marka waxaa jirtay in wariyaal fara badan oo aan asxaab nahay oo qaarkood laga yaabay inaad mar dhow kala tagteen amaba aad isu dambeysay 12-kii duhurnimo, 11-kii markii wararka lasoo helo oo kale, markii xarumaha ay kala aadeen, in 2-dii duhurnimo ama 8 saac xilliga Muqdisho lagu soo sheego isaga oo meyd ah, galabtii lasoo aaso, caawa gurigaaga u laabato qof asaaka wada shaqayseen oo qaybtii hore ee maalinta soo wada shaqayseen galabtii la dilay ee lasoo aasay, in caawa isagoo meyd ah. Marka waxay ahayd magaalada Muqdisho meesha ugu khatarta badan. Intaasna waxay ka imaaneysay kooxaha ee hubeysan, hadday ahaan lahaayeen hogaamiye kooxeedyadii waagii dambe ee ay kooxaha kale ay soo baxeen sida Shabaabka oo kale iyo kooxihii lamidka ahaa, dowladihii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya. Dhammaantoodba qof kasta oo dhibsada markaasi warbaahinta amaba hadallo ka dhana ay sheegta amaba lasoo bandhigo xaqiiqo, markasta waxaa khatar u ahayd amaba qofka ku imaanayay inuu la kulmo dhibaatooyinka aan soo sheegay ay ugu weyn tahay in la dilo, in la hantado, inuu kasoo cararo. Sida aad markhaatiga ka tahay Igare, halkan waxaa jooga wariyaal fara badan oo soo wada cararay. Qaarkood wax ay soo gaareen, kuwana aan waxba soo gaarin. Kuwa ay wax soo gaareen waaba dad la dil rabay ama soo badbaaday. Kuwa aysan waxba soo gaarin, sida aad ka warqabto, qaarkood la soo handaday, qaarkood kooxa ay gacanta ku dhigeen.
Intaasoo idilna waxaa loola dagaalaya wax kalama ahayn, waxa ahayd keliya in ay soo bandhigaan xaqiiqada ay ogyihiin amaba dhacday amaba ay arkeen. Waxaa jirtay tacdiyo loo geystay qaar kamid a wariyaasha, inkastoo aan la dilin, laakiin qaar la hadaday, qaar qalabka laga qaatay, kuwa la xiray oo xabsiga loo taxaabay dhammaantoodna, iyo weliba qaar qalabka laga jijibiyey oo ay ugu dambeysay wariyaal u shaqeynaya warbaahinta Aljazeera oo dhowaan magaalada Muqdisho ay ku gaareen. Intaasoo idil macnaha waa silsilad wada xiran oo hal meel u wada socota oo kalan ah in wariyaashu ay xaqiiqa soo bandhigaan. Marka inta hadda waxaa joogta ugu yaraan kuwii ugu dambeeyey eena soo gaaray ilaa iyo shan ilaa iyo lix wariye oo ayaa kamid ah oo dhowaan kasoo carray magaalada Muqdisho. Qaarkood xataa waxaa kamid ah qof wariye ahaa oo ka shaqeynayay arrimaha bini'aadanimada, in dadka uu caawiyo, qof xanuunsan inuu soo bandhigo xanuunkiisa wax looga qabanayo magaalada, amaba qoys danyar ah oo dhibaataysan in uu xogtiisa soo bandhigo oo markaas dadka uu gaarsiiyo si loo soo caawiyo qofkaas. Waa qof macnaha barleysa ah, cunug yar xanuunsan wax laga qaban waayo, qof waayeel ahaa oo markaasi keliyaha ay ka baaba'een oo kale oo u baahan in isbitaal dibadda uu helo oo gudaha wax looga qaban waayo. Qofkii ka shaqeynaya arrimahaas bini'aadanimada ayaa waxa uu gaaray in ilaa iyo saddex mar uu sigto oo weliba dil loo qorsheeyo, mar xabad lagu soo rido ay dhinac ka marto, mar gurigiisa hortiisa loosii fadhiisto rag bistoolada ku hubaysan, oo ay dhacday inuu gadaal ka soo maray, uu arkay dadkii u diyaarsanaa oo soo cararay ilaa lasoo gaarsiiyey. Hadda wuxuu u joogaa magaalada Nairobi oo aan filaya Lac TV laftigiina inaad marti qaadaan oo aad ka wareysataan arrintaasi, oo naftiisa diyaar u yahay inuu ka warramo. Marka intaasoo idil waxa ay qayb ka tahay, iyo sidoo kale gabar kale oo ayadoo halkan joogta oo laftigeeda in la qabtay oo loo qorsheeyey in la dilo, oo xataa la tusay qolkii lagu dili lahaa oo xariggii lagu daldali lahaa, qol qof lagu dilay uu dhiig yaalla la geliyey. Iyada naftigeeda waxay joogtaa Nairobi, laftigooda inaad wareysataan. Marka intaasoo idil waxa ay qayb ka tahay igarow tacdiyada loo geysanayo warbaahinta ee ka dhanka ah xorriyatul qowlka iyo in lasoo bandhigo xaqiiqda jirta, haddii ay ahaan lahaayeen dhanka maamulka dowladeed iyo haddii aan lahaayeen kooxaha kasoo horjeeda iyo sidoo kale shaqsi ganacsada ah islamarkaaba kaa ku badan. Maxaa yeelay qofka wariyaha ee Soomaaliya jooga ma hubaysna, kuma qaadan karo, ma yaqaano qof la dagaalayo, awood uma laha, maadaama sharciga saxaafadda uu ku haddii ay gaarto in laftigeeda aqoon soo qaadato, waxaa ka wanaagsan inaad shaqada isaga tagto. Maxaa yeelay qof wariye oo hubaysan haddii ay noqoto inaad warkii qof dhexaad ka noqoto siyaasaddii, adigana aa hubaysan tahay oo aqoon qaadato, sharciyan waa mamnuuc. Marka in uu ka tago qofka, that's why usoo badanaya marka wariyaasha inay iska soo cararaan. Maxaa yeelay haddii la yihahdo wariyaha wuxuu ka dhan lahaa, koley Soomaalida waa qabiil qabiil. Maxaa yeelay asagoo qabiilkiisa hubaysan yahay oo magaaladiisa joogo ayuusan hadda sharciga ogolaanin inuu qori qaato, inay ka fiican tahay inuu shaqada isaga tago. Taas ayayna u badan tahay in wariyaasha ay usoo cararaan. 3dii bishii December ee 2019kii, xilli barqa ah, haddii aan horta ku laabto xusuusta, 1dii December ayaa waxaa la qabtaa inta badan, sida laga warqabo, maalinta AIDS-ka adduunka ayaa looga dabaaldegaa caalamka. Marka xaflad ayaan uga qayb galay hoteelka Shamo oo qarax ka dhici doono 3da December. Maalintaasi ayaa halkaas kasoo warramay, Allahu naxariistay, wasiirkii caafimaadka ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Qamar ayaa markaasi joogtay. Xafladda si qurux badan ay u dhacday howlkaasi. Maalin kadib ayaa waxaa loo keenay invitation la xiriira in markii ugu horeysay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka qalin jebinayaan arday dhammaysatay caafimaadka oo noqonaya dhaqaatiir, kuwaasi oo markaasi tiro badnaa. Marka ay waxaa tahay markii ugu horeysay muddo 10 sano ah oo burbur badan uu jiray in macnaha dhakhaatiir Soomaaliyeed oo loo tababaray mihnada caafimaadka in markaasi ay ka qalin jebinayaan kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda yiraahdo Banaadir oo ku taalla magaalada Muqdisho, markaas inaan kasoo qayb galno. Marka arrinkaas ayaa waxa uu ahaa arrin weyn oo u baahan nafteeda in la dhiirigeliyo. In inta badan waxaa dhici jirtay ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhiganaya ee baranaya kuliyadda caafimaadka in ay dibadda soo aadi jireen. Marka in markii ugu horreysay arday dhakhaatiir ah gudihii dalka wax kusoo bartay, qarash badan la soo geliyey oo waalidiin ay dhaqaale qaarkood xitaa waxaa jiray in boosas loo gaday oo waalidiinta ay markaasi ku faraxsanaayeen inay arkaan ilmahooda oo dhakhaatiir ah oo dal dibad aan ka aadin oo meel ka fog tagin, isla markaa dalka gudihiisa ay kusoo barteen. Marka xaflad aad loo soo qabanqaabiyey oo ay kasoo qayb galeen dhakhaatiir badan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay ilaa iyo afar wasiir oo kamid ahaa dowladdii kumeel gaarka ahayd, oo kamid ahaa wasiirkii caafimaadka, waxbarashada, sidoo kale wasiirka hidaha iyo tacliinta sare iyo wasiirkii caafimaadka. Afartooda ayaa qaybta hore ee bannerka ah fadhiyey. Wariyaasha oo ani aan ku jiray iyo kameramaankeygii waxaan fadhinay qaybta hore. Qaybta dhexe waxaa taagnaa dadka wax duubaya filmaanta. Waxay ahayd maalin Khamiis ah sida aan xasuusto, 3dii bisha December. Xaruntii waxaan kasoo baxnay TV-ga xilligaasi aan la shaqeynayay, waxaan soo aadnay hoteelka. Waxaa nagula baaray Qaybta hore ee albaabka oo runtii baaritaanka uu aad u adkaa, oo xataa waxyaabaha dadka la saasaaro ee haddii bere ay kugu jiraan xataa furo uu yahay, markaas sheegaya in lasoo bixi inaan soo bixino. Waxaa marnay baaritaankii, gudihii ayaan galnay, wasiirada ayaa fadhiyey, waxaa fadhiyey runtii arday aada u faraxsanaa oo markaasi ku faraxsanaa waqtiga faraha badan ee ay geliyeen inay soo bartaan caafimaadkii iyo kuliyadiis ay ka qalin jebinayaan. Waxaa fadhiyay takhaatiirta ugu badan ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho isbitaaladii. Waxaa fadhiyay waalidiin aada u faraxsanaa laftigooda oo ku faraxsanaa inay arkaan caruurtii waqtiga ay geliyeen, intaasoo sare ay wax soo barayeen. Qaarkood deymo loo galay sida aan soo sheegay, qaarkood boosas loo gaday oo iyana lagu faraxsanaa maalintaas in la arko inay ka qalin jebiyeen oo ay gaareen oo mirihii iyo dadaalkii lasoo geliyey abaalka ay gudaan laga sugaayey. Runtii xafladdu jawi qurux badan ayay ku bilaabatay, si fiican bay u socotay. Sidoo kale waxaa halkaas fadhiyey oo aan filayo inuu jaamacadda ka tirsanaa Dr. Shahiid oo ahaa dhakhtarka keliya ee Soomaaliya ee baara dhacaanka ayuu ahaa laftigiisa. Asiga ayaa kasoo degay markaasi oo qudbeynayay, wuxuu soo fadhiistay kursigii. Waxaa loo yeeray Doctor Dufle markay ahayd 11-kii iyo xogo oo xafladda ay qaybihii ugu dambeysay ku sareyso. Doctor Dufle ayaa loo wacay. Ilaahay amarkiis qofkii dhimanaya waa gaar. Meeshii uu ka qudbeynayay Doctor Shahiid ayuu oo fulay. Waxaa dhacay markaas qaraxi wax weyn ayaa mar qura dhacay. Wuxuu ka dhacay aniga marka qaybta hore ayaa saan u fadhiya oo waxaa u dhexeeya wasiirada iyo qofkii qudbeynaya, dhankan ka yahay wariyaasha saan u taxanahay. Marka dhinacaana waxa ka kacay wax hilaac ah, nalalkii ayaa damay, jug weyn ayaa dhacday. Ani laftii halkan dhaawac iga soo gaaray. Doctor Dufle wuu dhacay asigana. Ilaahay amarkiis kursiga uu kasoo kacay waxaa ku fadhiistay Doctor Shahiid, uu dhintay. Ibraahim Cadow oo wasiirka hidaha iyo tacliinta sare halkaas ayuu ku dhintay. Wasiirada kale waa dhaawacmay, Khabar meesha ku dhimatay. Wasiirka isboortiga ayaa isa dhaawac waxaan loo qaaday oo muddo kadib Sacuudiga ku dhiman doono. Laakiin saddexda wasiir oo kale, Doctor Shahiid iyo wixii oo dhan, dadkii ilbiriqsi ka hor qoslayay oo faraxsanaa ayaa hal mar wada geeriyooday. Qaylo ayaa sawaxan, waalidiinta qaar baa dhintay, ardaydii qalinjibinaysay qaarkood waa ay dhinteen oo lagu faraxsanaa in markaas qalinjibinta ay gaaraan. Waalid faraxsanaa oo hadda yimid oo halkan u yimid inay arkaan caruurtoodii oo ay ku faraxsan shahaado ay wada qaataan ay baxaan ayaa iswaayey. Waxay ahayd masiibo. Aniga iyo kaamirmaankeyga alxamdulilah waa ka badbaadnay, dhaawac fudud ayaa na soo gaaray. Aniga qaybta hore ee wejiga ayuu dhaawac iga soo gaaray oo markii nalka uu damay oo waxay ay dhaceen ayaan xoogaa waxaan is iri mariyoonaysaa niyahow, waxaa ma wax run ahbaa? Marka wax dhanana baa af ka dareemay gacanta saas ku marka dhiiga ayaa arkay, banaanka usoo booday, dadkii meesha wada yaallo waxaasoo dhan. Marka waxa ay dhacayaan waa ilbiriqsayo. Wariyaasha horteeda taagnaa ee kamerada waa dhinteen. Yar oo markaas weliba ka socday, la naxariistay, Shabeelle, Maxamed Amin la dhahayay, ayaa waxa ii dhiibtay wax inaa u qabto oo sawir marka uu jeesanayay markay qarax u dhacay isku mid ahaayeen, isagoo markaasi nafta aada u sakraad ah oo firi madaxa ka galay ayuu inuu ugu soo dhaco ugu soo dhawaaday, waa soo booday, intaan isku daba marnay halkiiba ku dhintay. Banaanka ayaan usoo booday. Marka qof ka mid ahaa, ilaa hadda ma xasuusto, oo wariyaasha ka mid ahaa ayaa ii sheegay oo yiri: "Hebel hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, adina dhaawac ayaa tahay." Markaas ayaan shoogay xoogaa oo waxaa dhacday inaan carcararo oo aan banaanka kusoo cararo. Oo marka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdishona, waqtiga aad u kulul yahay, waxaa laga yaabaa qurbahan oo kale inuu xoogaa qabow iska yahay. Marka dhiig haddee wax yar oo garaafa ay gaarto, waxaa laga yaabaa dhiig inuu aad u baxo. Marka dhiig badan baa iga baxay. Saasay tahay dhaawac waxaa ahaa dadkii ugu fududaa oo lugahooda ku socday, maxaa yeelay dadka idil oo ay mas-uuliyiinta ku jireen ayaa qaarkood gogo-ay, dadkaa meesha wada yaallo oo baaba'san, si loo gurmado male. Ciidamada qaarkood waa ay shoogeen oo ilaalada oo ahaa wasiirada banaanka xabad baa ka bilaabatay albaabkii kore. Marka wixii halkaa ka badbaado ama dhaawac fudud adiga oo haddii aa yar badbaado oo banaanka u cararto, waxaa laga yaabaa xabadaas ama dar mar kale kugu dhacaan oo aa u geeriyootaa. Marka meesha idila ayaa waxay noqotay meel aad u mashquul ah oo iska daba wareegtay. Adiga alxamdulilah mar dambe oo aan inaan miir beele aan ku dhawaaday ayaa baabuur orday iyo midkiia in lay qabtay laygu tuuray. Markaas ayaa lee waday isbitaalka Madiina, halkaas ayaa marka laygu daaweeyey masiibadaas. Magaalada Muqdisho, sidaa hore usoo sheegay, waa meesha ugu khatarta badan ee qofka wariyaha uu ku shaqeeyo. Markaasi si xor ah oo inuu shaqadiisa u gutana ay adag tahay. Ilaa iyo iminka waa laga yaabaa weli in wariyaasha ay cabasho soo jeediyaan oo ay yidhahdaan hadadaadaan la kulanay, xoogaa waan loo cagajugleeyey ama waana la xiray. Wixii ka dambeeyey xilligaasi waxaa jirtay muddo Nala handadayo oo taleefonka maanta lagu dilayaa, baryaan ku dili doonaa, hadda waa kugu soo maqannahay, halkaasaa martay. Marka runtii qofka marka loo sheego, lagu yirahdo xilligaasaa dhimanaysaana, runtii aad bay u adag tahay. Ilaahay abuurtaba xikmad ahaan waa uu ka qariyey qofka bini aadanka ah waqtiga uu dhimanayo. Marka walwal badan ayaa jiray oo laga yaaba in hal sano markaa dhaawacmayo, sanad iyo xogo ka hor ayaan attention ku jiray oo maalin walba guriga aan waqti imaanayay. Haddii ay habeenka tahay, maqribkii mar imow, mar waxaa imaadaa 9-ka habeennimo, mararka qaar inaan imaado 10-ka maray ku dhowdahay oo lakala seexday xaafadda cidla ay tahay. Intaasoo idil waxaan ka cararaya marka kooxaha nahandadayay in waqti ay u helaan, waqti maalin aan ishelno. Marka khatarta kugu dhacaysana waxaa la yihahdaa waxa ay kaa weyn tahay ku sano. Marka waxaa dhacday xilli ay ku beegan tahay 7-dii Julaay 2012-ka ayaan xili galab ah ayaan kasoo caraabay shaqadii, anigoo weliba welwalkaas qabo oo markaas ugu jira dareen ah. Marka waa iska soo baxay guriga ayaa waxaa imid 5-tii iyo xoogoo, gudaha ayaan galay, xoogaha isaga jiray. Marka aniga iskula sheekeystay niho in muddo ah ayaa iska soo dhudhuumanaysay, maanta lagama yaabo inay bal ogaadaan inaa guriga imaatay, iska banaanka isaga bax. Marka qaybta hore ee guriga Soomaaliya inta badan banaanka ayaa la fariistaa. Guryaha Soomaaliya darjiinooyin ayay u dhisan yihiin, weliba magaalada Muqdisho. Marka banaanka ayaa lagu sheekeystaa, hadday tahay galabtii oo kale iyo subaxii hore iyo banaanka ayaa la fariistaa, kadib ayaa gudaha lasoo galaa markii habeenkii la gaaro. Marka banaanka ayaa xoogaa familka fadhiyey iyo gabdho iyo caruur yar iyo waxbaa isaga sheekeynayay, xoogaana waa ku cadaysanayay. Marka qeyb meel gees ah ayaan ka fadhiyey guriga oo koonaha u jira albaabka aan u dhaweyn muddo xoogaa u jiray. Marka saas tahayna waxaa indhahana kala socday wixii wadada maraayo, ilaalaan ku jiray, dadkana waa u sheekeynayay, dareen ahaana waa feejignaa. Markaas waxaan inay waxaan iska yimaadaan dadaal ayaa la yidhaha, mogtahay kheyr waxba kaaba dhima, macnaha sharta u tokay. Marka waxaa is dhahaa yaa lagu gaadin. Marka waxay qoran way kaa wen yihiin. Marka laba dhalinyaro ayaa hortayda martay oo dhagaha taleefanada dhagahay wateen. Marka labadaas nin ayaa aad marka isaga ilaalinayay oo waxaan lahaa haddii macnaha xataa ay isxogxogaan ka carar oo bisoodii waxay raadsanayeen. Marka laba cunugoo aada u yar ayaa ilaa imkiis daba socday oo ku qiyaasay waa ilma aada u yar, kolley aan ka filin inay macnaha waxay gaarsiinayaan. Gadaashooda fiir, marka ilmaha waa degayeen, ilma yaroo banooni u socdo ama ka yimid, waxyaabahaasay iila muuqdeen. Marka waxaa is iri kuwaas niyahow koley waa iska ciyaal, nimankaa iska ilaali. Nimankii isheeda raacday. Marka ilaa iyo laamiga ayaan saarnayn oo Madiina Wadajir ayaan deganayn, meel laamiga u dhow. Nin ilaa amarkiisana laamigaas waxaa u badnaa ciidamo. Galabtaas waxay ugu dhacayaan, hal ciidan ma arkin ilaa iyo maqribka qoraxda ay ka dhacdo oo dhaawacii meesha laga qaado. Marka labadii markaan kasoo laabanayo, marka labadii cunug dadkii meesha fadhiyey midaa soo dhex maray, mid marka igu aadan markaasaa u socday oo ku-aadkayga inuu funaanada xooga kor u qaaday, waxaa la soo baxay bistoolad. Markaasaan booday. Markii aan booday jaa kii kale dadka inuu soo dhex maray ayuu diyaar garoobay, xabada igu bilaabatay, xabad kuwii igu soo rideen, caloosha iga sartay. Macnaha waxaan qiyaasay inuu madaxa igala rabay maadaama aan fadhiyey. Tii koowaad waxay iga dhacday caloosha, qeyb iga sartay, waa booday, waxay igu rideen ilaa iyo toddoba xabo, lix xabo qiyaas ah. Marka ilaa amarkiis inta yar usoo orday, marka ilaa albaabka ay ku dhacayeen darbiga busta ugu soo laabanaysa, waa arkaya naftigeyga xabadaha dhac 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 way igu boobsiiyeen. Intaba derbiga ku dhaceen, waxba iguma dhicin. Halkaas xabada caloosha iga sartay. Gudaha ayaan soo galay ganjeelka. Ganjeelka haddii aan marka albaabka soo laabi lahaa wax kale ima gaareen, ma qornayn, waxaa qoran markaas inaan dhaawacmo. Marka guriga filooyinka waxay u dhisan yihiin baranta dhexe, kadib waxaa lasii galaa meel baranta, barxadda dhexe markaa dhaafto barandada markaa sii galay, mid soo dabagalay. Weli markii aan sii ordaayo ayuu laba xabo igu soo riday. Labada xabaa lugta iga dhacday. Xabadii awoodeeda way soo celisay, barxaddii aan soo dhaafay ayay igu soo celisay. Isna halkan uu taagan yahay. Labada xabood marka lugta laba meel ay ka jebiyeen, maadaama absaar ay ahayd ii dhoweyd, halbuulahana qayb ay ka jartay. Marka barxaddii aan kusoo dhacay, isla markii dhiig xumbeynayo oo aada u tiro badan ayaan soo daatay. Asiga halkaan uu taagan yahay, saan isku fiirinayna caadiga ah, waa fiiriyey, asna isoo fiiriyey, xabadiisa soodiisu iska xareystay oo iska baxay. Anaa halkaa ayaa marka meer igu dambeysay. Muddo ayaan halkii jiifay sida lee sheegay. Kadib dhalinyaradii xaafadda oo dadkii xaafadda dhan waa sheegeen, waa la kala cararay. Waxaa badanaa isa deganeen niman oo hay-ado la shaqeeyo oo guryaha laga soo horjeeday iyo kulli. Qof kasta wuxuu is yiri hadday dabeel imaado, waxaa la qof kasta ishiisa ayuu qabsanaa, adna yaa lagugu darin. Waxay niman ah waa kala carareen. Marka dhalinyaro dambe oo balooli ka timid ayaa halkii aan ku meermeeray iga soo qaatay. Waxaan soo naxay anigoo isbitaalka jiifa oo Madiina. Runtii aad baa loo dadaalay, dhalinyaro asxaab badan oo wariyaal ahayd oo.
Allah u naxariistay, waxaa ka mid ahaa Cabdisitaar Liibaan Tim Cadde oo asitaa nala shaqeynayay oo la dilay. Saddexdaas qof waxay ahaayeen dadkii dhiigga ii shubay oo dhiiggooda halka ugu jiro. Isbitaalkay igu yimaadeen ayagoo markaas dhiig ii shubay, dhiiggooda laga shubay, iigu duceeyey in Ilaahay caafimaad uu siiyo, aan dhaawac aan kasoo kabto. Iyagii intaas maray, macnaha qadarta iska qoran tahay. Maamaada xaggeena waxaa la yidhaha Ilaahay waxaa la yidhaha waa xayi nooleeye, waa xayi dile, xaraarug nooleeye la dhahaa waxoogaa maamahdaas. Marka aniga ii duceynayeen ayaa Ilaahay wuxuu qadaray ilaa imaanta inaan soo gaaro oo aan noolahay. Iyaga dhiiggii igu shubay oo dhiigoodii sabab ii noqday inaan soo caafimaadana ay dhammaantood ba dhinteen. Maxkamadda cadaalad ayaa lagu kala bixi doonaa, iyagana Allah u naxariisto. Dhaawacigii waa soo qaa horta Muqdisho marka hore isbitaalka la geeyey. Isbitaalka waxay yidhahdeen aad bay ila dadaaleen. Waxaan halkan u mahad celinayaa runtii hay-ad la yihahdo CCD iyo hay-ad la yihahdo UYS oo qayb weyn ka qaatay. Laba Ciise, Ciise Cadde iyo Ciise, labada Ciise ayaa runtii aan u mahad celinaya oo qayb weyn ka qaatay in caafimaadkayga iyo lugahayga aan kusoo kabsado. Isbitaalka Madiina ayaa la geeyey. Isbitaalka Madiina waxaa jirta marka in damaanad aan la heli karin oo 100% ah in ammaankaaga, inkastoo ay ciidamo ay leeyihiin isbitaalka oo la waardiyeeyo, haddana waxaa laga cabsadaa mararka qaar. Waxaa jirtay weriye Axmed Hajar la yiraahdo oo halkaasi loogu dabagalay oo weliba xabado lagu riday, in lasoo dhaawacay, kasoo badbaaday. Isbitaalka markii la keenay in laga daba yimid, xabado kale lagu sii riday oo isbitaalka lagala cararay. Oo marka waxaa ka walwalay in dhibaato kale ay timaaday. Isbitaalka aad u dadaalay. Lugtaan horta waa la goyn lahaa oo in la gooyo lugta midiga dhaawac iga soo gaaray in la gooyo ay noqon lahayd, maxaa yeelay halbowlaha haddii mar uu go'o lugta dhan waa dhimanaysaa. Marka aad u dadaaleen in la qabto meesha uu ka go'ay la isku soo celiyo. Ilaa haddana lugteedii aan ku socdo, alxamdulillah. Marka waxaan sidoo kale umahad celinayaa Dr. Maxamed Yuusuf oo ahaa agaasimaha isbitaalka Madiina oo runtii aad ugu dadaalay markaas in aan caafimaadkayga. Kadib waxaan ka cabsaday in dhibaatooyin kale ay soo gaaraan. Marka hay-addaasi oo aan la shaqeynayay ayaa isoo qaaday, waxaa la keenay magaalada Nairobi, halkan ayaa laygu daaweeyey. Inkastoo aan laabtay mar oo Muqdisho aan ku laabtay, haddana waa kasoo cabsaday. Ilaa iminkana waxaan joogaa magaalada Nairobi.